Warramaa haddii komishankii yidhi la qaban kari maayo oo yidhaaheen muddadii u cayneed ku qaban kari mayno, dee wixii hadhay waa kordhin. Waxay ila tahay taa idinkala tashan maayo golahayga waa loo sugayay. Waa warqadan markii horeba garaacanaye, dee hadday qoyday biyaha mid kalaanu daabacan doona.
Guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa ayaa waxa uu ka hadlay muddo kordhin uu sheegay in ay u samayn doonaan xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isagoona sidoo kale sheegay guddoomiye Saleebaan inuu kala tashan doono mudanayaasha golaha guurtida Somaliland. Sidoo kale guddoomiye Saleebaan waxa uu ka hadlay xeerkan muranka badan ka dhex dheliyey golaha wakiilada Somaliland ee xeer number 14 iyo xeerka doorashooyinka Somaliland, kaas oo maalintii shalay ahayd mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ay iska soo gudbiyeen.
Dee laba goloo murmay oo isku gola haddana ahi ma qurux badnaa, muranku meesha kuma jiro. Xeerkana waxay iga dhigaysaana waa warqadan markii horeba garaacanaye, dee hadday qoyday biyaha mid kalaanu daabacan doona.
Mudane guddoomiye, su'aal.
Wax walay wado oo aan ahayn in golahaasaa hadda dhexdiisa muran ka jiraaye inuu intaanu kana saamaynin oo kana muran dhex gelin, inay iyagu dhammaystaan oo weliba si wanaagsan oo heshiisa oo odaygooduna ku hogaamiyo ay labada dhinac isu soo dhowaadaan. Markay wax isla gaadhaan oo heshiiyaan bay qurux badan tahay inaanu annana gallo. Dalkii oo dhan gola xeerkaasu waa gaadhsiiseenu, dadkiina welwel baa gaadhgelisay. War meesha welwel ma jiro, dadka welwelka ka daaye, welwel ma jiro. Golayaal waa horena waa murmi jireen, haddana waa murmaynaa, berrina waan murmi doonaa, waana laga heshiinayaa. Macno male wax weyn oo saa u sii ridan maaha.
Laakiin adigu maxaad xeerka u dhex geyn weyday golaha si looga doodo?
Waxaan u geyn waayey hadduu kaa kaga cabaadiyey oo kaga qaylisiiyey oo iyagii silayaan mid laysku khilaafsan yahay. 46 baa noo soo qoray warqa.
Guddoomiye, waxaa sheegayaan in
Adeerow daayi waari daayi guddoomiyaha tayda dhamayso. 46 baa warqada noo soo gudbiyey oo yidhi ma soo marin broseskii, raallina kama nihin. Dee horta intaan anigay soo qorin waxay ahayd mar hadday majority yihiin iyagu saxaan dee. Marka anigu haddii labada gole inay maris khilaaf wada dhex galo diyaaruma ihi, ha kala hadheen calalaqal.
Mudane guddoomiye, su-aashaa ku weydiinaya waxa weye, maxaa sababay inaad xeer ka celiso? Miyayna waka inaad la safatay xildhibaanadii muxaafidka iyo sidoo kale xisbi xaakimka talada haya Kulmiye?
Yaa maxaafidee jira? Aniga maxaafid iyo mucaarid iima kala. Golahan guurtidu inuu arrimaha galanaba maaha. Maxaa muraad hadday ragisayaan dee kala ladqabeeyo kala dhex galbumana waa noo furan.
Laakiin guddoomiye.
Marka anigu waxaan u ceesaga.